Iyagana waxa weeyaan waxaa la baray dressingka, dharka ugu quruxda badan leh siday u toli lahaayeen. Toobkan iyagaa ii tolay, wakaas. Marka waxaan leeyahay iyagana, waxaan iyagana aad iyo aad runtii ugu ammaanayaa adkaysiga.
Kuwani waa hooyooyin iyo hablo la baray xirfadaha kala duwan sida dawaarka, isqurxinta. Munaasabadani xafladani waxaa soo qabanqaabiyey oo hooyooyinkani wax baray ururka Barwaaqo, iyagoo faahfaahinayana waxay yidhaahdeen.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ardayda sida ay muxuu ahaye uga soo qayb galeen kulankan, macallimiintii muxuu ahaye wax soo bartay. Mashruucan waxaan rabaa in yaroo warbixina inaan ka sameeyo. Qalinjabintan maanta halkan ka dhacaysa waxaa maalgeliyey mashruucan hay'adda la yidhaahdo Marta Association oo ka dhisan waddanka Finland. Waxaanu shaqada wada bilownay 2023-kii. Waxaanu socon doonaa mashruucaas ilaa 2026-ka, waana la filayaa inuu waqti dheer sii socdo. Waxaa intaasba lagu baraayey waalidiinta carruurta baahiyaha gaarkaa qaba iyo dumarka SG-ga xirfado kala duwan. Xirfadaha waxaa ka mid ah dawaarka, waxaa ka mid ah cunto karinta, waxaa ka mid ah qurxinta. Saddexdaa xirfadood iyo tababaro kale oo sida waxa weeyaan hooyooyinku ay dhaqaalaha u sameeyaan ah ayaa garab socday iyaguna fara badan, sida carruurta ula dhaqmaan, sida carruurta baahiyaha gaarka qaba ay ugala mid dhigaan carruurta kale ee aan baahiyaha gaarkaa qabin. Tababaradaasoo dhanna way qaadan jireen. Runtii mashruuc aada u qiimo badan weeyaan. Waxaa ka qalinjabiyey dufcado kala duwan oo ilaa 2023-kii ilaa hadda muxuu ahay qalinjabinayey. Runtii dadkaa qalinjabiyey ee hooyooyin kale ee dhallinyarta hablaha ah leh waxa ay mashruuca ka midha dhaliyeen wixii tacab la geliyey. Qaarkood waxay leeyihiin meherado, qaarkood waxa weeyaan shaqaale, weliba yani shaqaalaha ugu sarreeya goobaha ay ka shaqeeyaan.
Waxaan marka xigta marka labaad u mahadnaqayaa maamulka iyo maamulaha, maamulayaasha aanan magacooda soo koobi karin ee halkan inaanu halkaas kugu nimaadno sababaha. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa macalimadayada nagu soo tabacday haddaanu nahay tiimka cunto karinta, Fardows Maxamuud Yaasiin. Runtii xirfado badan baanu ka baranay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hiigsi aanaan markii hore lahayn baanu gaadhay maanta, Allaha noogu wado. Inta dambena waxa aan leeyahay kasoo qayb gala insha Allah, hooyooyin tabca aynu noqono.
Waxaa keliya hoon rabaa uun inaan idinku dardaaro dhammaantiin in aad maanta barteen wax aad iyo aad u qiimo badan, wax aad u qiimo badan oo weliba bilaash laydinku baray, oo hay-addiinaas inta idin carartay oo ay runtii iskiin hortaagtay idin tidhi maxaan maanta ay hablihii u baahan yihiin. Markii ay maxaa haytay Cabdilqaadir iyo noo imanayeen ee la eegaya assessmentka, waxaan ku nidhi sababta Finland had iyo jeer waxay aad u xoojisaa dhaqaalaha guriga, dumarkana aad bay u empower garaysaa, maadaamay dumarkani Finland ka imanayaan oo ay home economy ka shaqaynayaan, waa inaynu ka shaqaynaa waxyaabaha dhulkeenna ka soconaya, waa cuntadii, waa dawaarkii, waa xinihii iyo beautificationkii. Marka runtii waxaa laga fikirayay muddo in la idiin dooro sectoradan aadka u wanaagsan. Waxaana dareemi karaa maanta qofkii maalintii u horreysay waxa laga yaabaa inay karahaysanayeen, waa waqti adag, waa kulayl, maxayaan tagi karaya. Qaar badan baa xataa sidaa kaga hadhay oo maanta aan maxay tahay nasiib u yeelan inay u adkaystaan waqtigaa qaaliga ah ay geliyeen inay maxay tahay bartaan waxaas.
Haddaba waxaa munaasabadani kala soo qayb qaatay hay'ado kala duwan iyo madax, kuwaasi oo ku dhiirigelinayay in ay sii wataan waxbarashadooda kana midho dhaliyaan xirfadaha la baray ee kala duwan.
Ururka Barwaaqo oo runtii xafladdan lasoo agaasimay iyo waxqabadkeediiba soo muujiyey, aan kala shaqaynuun maanta xirfadane waxyaabo badan oo bulshada reer Somaliland wax badan u qabanaya, hadday tahay deegaanka, hadday tahay muxuu ahaye protectionka ama arrimaha kale ee haweenka la taxalluqa, shaqooyin badan u haya ah ururada memberska Nagaad ugu waaweyn. Maantana halkan aynu xafladoodii u fadhino oo waxaan leeyahay guddoomiyaha Iyo shaqaalihiisa aada iyo aad baanu runtii idinku mahadnaqaynaa shaqadaa wanaagsaneed qabateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, waayo waxa sharaf ah in sida ay u xusheen dadkay maanta waxbareen. Hooyo ilmo haysa, ilmo baahiyo gaara qaba, runtii wakhtigeeda waynu garan karnaa. Waa hooyo mudan in laga saacido waxyaabaha kale ee ay u baahan tahay. Haddii arrintani xagga Allay ka timi, Allah uga gargaaro, laakiin hooyo u baahan in maskaxiyan la dhiirigeliyo ayay ka bilaabeen inay hooyooyinkaas ay ku daraan caruuraha haysta. Taa waan uga mahad celinaya, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan leh ee ardayda haweenka u badan ay kaga qalin jebinayaan xirfadaha ay barteen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya organizationka BFO oo Barwaaqo Organization, Voluntary Organization, oo dadaalka ay ku bixiyeen inay haweenku helaan xirfadahan, gaar ahaan dumarka sida boodhka ka muuqata, kuwa baahiyaha gaarka, carruurta baahiyaha gaarka qaba, kuwa maxaa dhahdaayey iskood isku caawiya, iyo weliba iyo haweenka aan u helin fursad waxbarasho oo rasmi ah. Maanta waa maalin weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xirfaddan ay ku qalin jebinayaan. Xirfaddan ay barteen waxay ka caawinaysaa in ay noloshooda ku horumariyaan ardayda halkan qalin jebinaysa, sidoo kale nolosha qoysaskooda iyo nolosha dhaqaalaha Somalilandba oo
Waxaan idiin rajeynayaa inaad guulo badan ka gaadhaan xirfadaha aad barateen. Marka labaad waxaan bogaadinayaa Barwaaqo Voluntary Organization. Barwaaqo waxay ka mid tahay organizationska aan si dhow wada shaqeyno amba partnerska nahay. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka weyn ay geliyeen barnaamijkan. Sida hore looga dhawaajiyey, barnaamijkan waa barnaamij muhiima, waayo inaad hooyo xirfad barto amba xirfad ay ku samaysan karto il dhaqaalo inaad bartaa ma aha wax fudud, taageerad quriya ma aha, waxa weeyaa maalgashi mustaqbaleed oo aan ku mustaqbalkeena ku maalgashanayno, bulshadeena ku maalgashanayno. Waayo hooyadu markay wax barato waxay kusoo celinaysaa nafteeda, waxay ku celinaysaa qoyskeeda, waxaanay saameyn weyn ku yeelanaysaa bulshadeena. Ugu dambeyn waxaan leeyahay un intiina qalinjabisay idinku istaageera, waayo markaad istaageertaan dhexdiina istaageertaan, aad tirahdaan innagaa wax wada qabsanaynaa, way ka badan tahay markuu qof keligii uu journey qaado amba meel qaado. Waayo iminka markaad haddaad shan aad ku wada samaysataan ganacsi, ku wada furataan, haddaad meel ku wada kiraysataan, saameyn ka weyn bay yeelanaysaa oo waxay idiin dedejinaysaa inaad guulo waaweyn ka gaadhaan oo ganacsiya ka furataan, maxaa la dhahdaa, xirfadaha aad barateen. Marka waxaan leeyahay.
Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo maanta suuro geliyey inaan maanta halkaa taagnaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-addeeda nagu soo tacabtay ee dhiirigelinta intaa leegna siisay ee naga soo saartay guryaha. Markaa waxaan ku mahadnaqayaa anigoo afka ku hadlaya qolada makeupka baratay, waxaan leeyahay waxaanu ka gaadhnay guulo aan wallaahi maanta la taaban karin. Waxaan ahaa markii aan soo galay qof aan waxba garanayn, waxna dee aan maanta dhiirigelin badan ka haysan. Markaa iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin waan ku shaqaystaa hadday noqoto.
Si gaara waxaan u bogaadinayaa dumarka SHG-ga oo aan wada shaqayno oo aan intooda badan gacanta ku hayno oo aanu la soo tabacnay oo maantana xirfad helay, lacagtiina waynu isla ognay iyo dhigaalkii oo haysataan. Markaa waa inaad shaqo abuurtaan oo waxaa barateen ku shaqaysaan, inta kalena aad soo dhoweysaan oo idinka laftarkiinu macallimiin isku noqotaan oo isgaadhsiisaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba Barwaaqo waan u mahad celinayaa, guddoomiye Khatraan u mahad celinayaa, agaasimaha Farax baan u mahad celinayaa, marti sharafta iyo hay-adda ka caawisayna waan u mahad celinayaa. Waxaana rajaynayaa sanadada dambe in lagu daro barnaamijkan in qofku marka uu xirfadii dhammaysto qalabkii shaqadana loo raaciyo. Taasaan soo jeedinaya runtii.
Anigan shakhsiyan waxaan masilayaa ururka loo yaqaano SFA. Haddaan inii sheego, waa Somaliland Finnish Association aa la yidhaahaa. Ururkan muddo hadda 5 sano wuu jiraa, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay in mar dhow aan labadii sano u dambeysay inaan xiriir la yeelano Barwaaqo iyo ururka kale.
Oo waaba loo yaqaano. Taasina mahaddeedii waxa waaye mahad weyn bay leedahay inay soo saarto arday idinkoo kale. Idinkaana markaa aad xirfaddan aad ku soo dadaasheen, juhdi weyn aad geliseen, waxaan rajaynayaa mustaqbalka in aad kaga faa'iidaysataan, u faa'iidaystaan, una faa'iidaystaan, u faa'iidaystaan reerkiini iyo dadkiinaba.
Anfac badan waa wax lagu laysku dayasho mudan. Waxanagu markaan imaka halka heerka aanu taaganahay iyo heerkii maalintii hore ee aanan dee waxba garanaynin aanu taagnayn isku shaqo ma aha. Imaka heer sare aanu maraynaa, wax walbaanu baranaynaa. Tusaale ahaan markaan ka hadlo dawaarka, waxa aan imaka inta iga anfacdaysa anigoo aan dawaarka gacanta ku haynin, haddana waxa aan anfac leeyahay waan u iftiiminayaa dufcadaha iga dambeeya. Waayo tusaale ahaan ilmaha gurigaaga ka baxaya ama ardaygaagu hadduu guluus ka go'o, hadduu surwaal ka jeexmo, waxaanu la tegi jirnay suuq ama meel aanu lacago ku bixinno. Hase ahaatee imaka waxaa ilmahaagii oo labisan baa kaa baxaya saacad walba.
Runtii waxa wax lagu farxo ah in maanta ay qalinjabinayaan arday gaadhaysa 140 arday oo ka qalinjabinaya saddex xirfadood oo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Anigu waxaan runtii garan karaa xirfadahani faa'iidadii leeyihiin. Hay'adda aan joogo muddo dheer bay ka shaqaynaysay xirfadaha. Runtii waxaan ku hambalyaynayaa hay'adda BVO inay soo doorteen saddexdii xirfadood ee ka soconayay suuqa. Waayo marka xirfad laga hadlayo waxaa la isbarbardhigaa waxa la dhahdo demand iyo supply. Xirfaddan qofka la barayaa suuqii ma ka leedahay dalab, ma ka leedahay? Haddaan ku soo dhowaado xirfadda dawaarku, maanta waa xirfad baahi weyn loo qabo. Qof kastoo bartan fadhiyaa maanta dhar qurux badan buu xidhan yahay. Dharkaasi wuxuu u baahan yahay cid ka shaqaysa, soo maaha? Dee ciddii diyaarin lahayd waa cidda bartan fadhida. Maanta Hargeysa markii la qiimeeyey, meheradaha ugu badan ee la furo waa meheradaha cuntada.
Kolley Waabo haddaan, maxaa la dhahay, organizationka Waaba aan nahay, BVO waxaan ka wada shaqeynaa programkan ay Maarta Finland ay finance garanayso. Annaga laftarkaygu waxaan leenahay, maxaa la dhahay, classes macmacaana iyo classes, maxaa la dhahay, advanced tailoring ah ama ah dawaarkii oo lasii casriyeeyey levelkii labaad ee dawaarka. Marka waxaan leeyahay hablaha dawaarka ka qalanjibiyey, haddaad xiiseynaysaan inaad branding iyo toobabka sida loo tolo, cabaayadaha, waxyaabahaasoo kale aa barataan, waad nala soo xidhiidhi kartaan insha Allahu, maadaama aynu isku wax ka shaqaynayno. Mid keliya tumaan rabaa inaan idinku, maxaa la dhahay, baraarujiyo. Waxa weeyaan 150 hablood markaa tiina halkan fadhiya, bulshadii baad matashaan. Cilmigii aa barateen maaha inaa idinku meel la fadhiisataan oo nafihiina uun aad, maxaa la dhahaa, ay ku koobtaan. Haddaad hooyo tahay, inantaada bar. Haddaad inan tahay, walaashaa bar.
Ardaynimadu tacabkay leedahay. Waxaa laga yaabaa muddada aad dhiganayseen inaad idinkoo hooyooyin ah oo gurigiina shaqadeedii haya inaad haddana wax baranayseen, waana wax lagu ammaano marka la isbarbar dhigo hawsha ninka uu qabtay iyo hooyadu qabatay inay kala duwan yihiin. Maskaxda hooyadu waxaa la idhahdaa amba haweenku way ka duwan yihiin sida ninka uu samaysan yahay. Multisectoral, shaqo kala duwan bay qaban kartaa, 20 carruur kordhin kartaa, shaqadii odaygii, xaaskii, cid walba. Marka waxaan idinku mahadnaqaynaa inaad wakhtigiina geliseen, inaad aqoon barateen wixii halkaa aad ka. Waxaan idin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Cid kastoo markaa idin taakulaynaysanaa waan ugu yeedhanaa. Waxaan leenahay haweenkana dhigaal bay samaysteen, shaqay qabsadeen, aqoon bay leeyihiin, ha la kobciyo, ha loo fududeeyo. Ganacsigu haddaanu helin taakulayn ma socdo. Taakulaynta waxaan uga jeedaa haddaanu helin wax kobciya ma sii socdo.
Have been supporting BVO's training program because we believe that women have the right and capacity to gain income for themselves if they have proper training.
Waxay tidhi waxaan Barwaaqo uga taageernay mashruucan waayo dumarku waxay xaq u leeyihiin in kor loo qaado xirfadahooda ay ku abuuran karaan fursado shaqo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5.